Culimmadii baa loo yeeray, halkan baa laisugu, sharciga baa lagu dhawaaqay oo culimmada waa galeen, waa yimaadeen. Mawlid waxaa ku soo baxay kitaab meeshan in lagu kala baxay. Kitaabkaa markuu maqlay buu wuxuu raba ku hadlay. Mawlid taa sharcigina waa diiday, maxkamadda sarena waa ka been sheegay. Diyaara waxaan u nahay shareecada islaamka oo gacanta ku dambaysa baanu diyaar u nahay inaanu.
Aan diyaar nahay shareecada islaamka waxay noogu xukunta dhulkaas aan kula qaybtan nimankaas waxa ay naga siiso. Annagu dhulka ay leeyihiin marno baraagtooda halkaas naga jidhaa, 1 kilomitir bay noo jidhaay oo loo isku soo jeedana annagaa la isku bar baanu canshuurnay buurtinoo dhanna waa noo taqaanaa.
Qabasho annaga ugu ah Axmed Xasan, shareecadda islaamkaan qabasho ugu nahay, diyaarna ugu nahay. Shir saxaafadeed halkaa ay ku qabteen beesha Nuux Ibraahiil rag ka mid ah waxay ka jeedsadeen ergi. Ergigu waa kii shareecadda islaamka, waa ku suganay, gogoshu waa u fidsan tahay, waa shareecadda islaamka inaan ku kala saarno ilmo Jaamac Ciise iyo Axmed Xasan, Ilaahay kitaabkiisa. Iyadaanu annagu ehelo ku nahay, Axmed qabashadiisi ku nahay, tol ku nahay, ehelo ku nahay. Shareecadu waxay ila tahay dulmi nina kaga gelmiso ciddii haddee shareecadu beesha wax mariso waa kitaabka Ilaahay. Eheladu sidaa ha ogaato, dabaqadaha iyo dowladdu ha ogaato, ummadda islaamka ha ogaato.
Anoo ku hadlaya afka odayaasha reer Mahad, anoo ku hadlaya afka odayaasha Cumar Maxamuud, anoo ku hadlaya afka dawladda, waxaan rabaa arrintaas labadii qolo qolo kasta waxay leeyihiin waxaan annagaa leh ee aan ka wada hadalno. Waxaan rabnaa arrintaas si sharaf leh in laysaga yimaado. Haddii Mawlid wax yeesho, si sharaf leh oo ehelnimo leh oo islaamnimo leh oo dhalasho leh oo aan la hagardaamayn, wixii horey loo ugu tabanayana laga xaalmariyo, waa in hantida u qaataa. Haddii Dabshid yeeshana, waa in la raalligeliyo oo sida oo kaleeto wixiisii looga samro. Laakiin waxa haddaan la isu imaanoo ehelku isu imaanoo laga wada hadlin, waa iska taagnaanayaan. Loomana baahna labada garabba cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideey. Waxaa kaloo maantii dhowata hadalka lagu soo celceliya ree Mahadna nimankaa naga qabsan waaye oo ree Xirsi Aadan qabsan waaye. Ree Xirsi Aadan 30 nin baa hadda isu timid, waxayna diyaar u yihiin Dabshid inay geed ku xirtaan. Waxaa la rabaa 30 nin oo ilmo Jaamac Cali Ciise ahna inay isu yimaadaan. Haddii Mawluud khaldan yahay, waa inay xirtaan. Odayaashii iyo muxsimiintii garta galay oo waddanka umuurada u ahaana waa inay yimaadaan, iyo culummadii, umuuradii iyo culummadii waa inay hawsha waa in la galaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku qabannay shir saxaafadeed aan kaga hadlayno dhulkan iyo xaaladiisa. Waxaanu marka dadka madnaqadan degan iyo maamulkooda uga warbixin ka siinayaa xaaladda dhulkan. Dhulkan waxaan degay 1994-tii baan calaamadsaday. 94-tii ilaa Puntland laga soo gaaray waa ii calaamadsanaa. Puntland la soo gaaray waana canshuuray. Warqadda canshuurtu sabralooga koowaad wakaas 7-da bishii saddexaad 2002-dii baa la canshuuray. Hadda kale oo ku xigta oo sabralooga ah waxaa weeye iyana isla maalmahaas maalin ku dhow. Ka bacdi halkan aan taagannahay meeshaan ku xigto bannaanka ah, markii Puntland dhisay dugsiga saraan siiyey. Waxaa iga codsaday guddoomiyihii degmada Maxamed Shaacsalan iyo barataabkii gobolka Nugaal oo la odhan jira Baasa Weyle. Waxaan siiyey 100 ina Shaacsalan. Waxaa iga diiday barasaabka, wuxuu 200 ka dhig. 200 markaan ka dhigay oo gadaalo saata, markii hore wuxuu yidhi 200 oo wejigaana si magaalada bilicdeeda ay ku qurux badnaanaysaa. Waan ka diiday, waxaan ku yidhi siimiyo muxuu ahaa 200 oo laamiga ah, 100 dambaan ugu dara. 200 oo damba markaan siimay, wuxuu yidhi waxaa inoogu dartaa 30 baakina. 230 baan iyagana ka sii. Qaybtaas aan ugu diiday iyo qaybta kale waa ka sii shishaysaa. Taasi waa tii dhulkan lahaanshihiisa iyo mulkiyadiisu ay ahayd. Waxaa ku xigay nimanka la Mawlid Jaamac Ciise wuxuu ku dacwey warqadan uu soo qortay oo nimankan dowladda hoose ah uu geeyey oo khilaafaadka lalahaa kaas. Waxay yidhahdeen idinkaa leh, waxay u xukumeen xukun bay ku rideen ay leeyihiin idinkaa leh.
Waa garan kartaa 2002 iyo 2024-kii, 22 sana u dhexaysa. Dhulkaasoo canshuuran oo sharciyeysan oo dowladda qaar la siiyey dugsiga sare waqtigii la dhisay waa la garanayaa. Markan ducfadii afraad baa ka baxayso markaa yararka ahayd. Taas sidaasay ahayd. Waxay yidhaahdaa leh racfaan baan ka qaatay, maxkamadda saraa loo diray. Maxkamad sare xukunka ay gaareen way jebisay. Waxay yidhahdeen xukunkiinu mid shaqaynaya ma aha. Warqad bay ku soo cesheen. Kabacdi waa yimaadeen, halkaanay soo istaageen, dhulkan bay mareen, waana dhegaysteen. Anigu dukumeenti baan haystaa baan idhi. Mawlid wuxuu yidhi waxaan wax ku rabaa anigu xeerbeyd. Dhowr iyo toban nin beenoo maxkamadda sare ah markii waana qoranta. Mawlid wuxuu yidhi xeerbeyti baan wax ku rabaa, anigu wax dukumeenti aan leeyahay ma jiro. Saasay kula tageen. Iyadoo warkii laga sugayo buu wuxuu bilaabay dhismo ka bilaabay meeshii. Meeshii rabshaa ka dhacday, waa la isku soo noqday. Rabsho ka bacday meesha dhismaha maxay uga bilowday baa la yidhi. Wuxuu yidhi maxkamad sare baan waxaan ka haystaa go'aan iyo qoraal. Doodii uu Mawlid la soo shaqo tagay waxay ahayd maxkamad sare go'aan siisay, wuxuuna ku dooday waxaan haystaa darajo maxkamadda sare go'aan ay leedahay baan dhismaha ku bilaabay. Markii keen layidhina wuxuu la yimid darajada koowaad oo Buurtinle warqaday ku qorantay iyo dowladda hoose oo iskaashanaya warqadii uu kala yimid. Dhulkaas waa saasaa lagu joojiyey oo ku xanimay. Haddii wadahadal la isugu yimid qabaa'ilka iyo dadka magaalada deganaa, waxaa la qabtay guddi 14 ah. 14-kaa qof oo toddoba annaga naga socotay, toddoba iyaga ka socotay baa shiray. Waxaa lagu go'aan lagu gala dhulkan sharciga islaamka in lagu galo. Doodaas waxaa ka soo dhaxay in waxaa sharci dhulka go'aankan dhulka wuxuu la jiraa maxkamadda sare. Maxkamadda sare cid baa loo diray. Maxkamadda sare afar nin baa loo diro kaaba qabiilkiisu ku jiro. Waxay yidhaahdeen qoladii baan khilaaf waxaan ku celinay dowladda hoose oo jawaabna iguma ay soo celin. Taas halkaasaa warka markaasi kiiskaasi maxkamadda sare saa u jiraa, ama qoladan ha jawaab ha ka helan ama yay ka helan, annaga maxkamadda sare uu noola jiray. Guddigaas 14-ka waxay soo saareen in sharciga islaamka meeshaa lagu galo, toddoba ayaga ah iyo toddoba annaga ah. Toddobadooda waxayan afar kaaba qabiil. Qaaligii meeshaan joogi jiray oo qaali ka ahaa muddo iyo meeshaa faratooda lahaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka madoonina mas'uuliyay ahaayeen. Annagana toddoba nin oo shacab, laba oday waxaanu keennay dhowr qof oo shacab ah. Bacdayn culimmadii baa loo yeeray. Culammada waxaa keenay iyagaa ka cadaw daartay culammada Buurtinle. Ninkii shirguddoonka ahaa loodhan jira Cabdibare baa yidhi anaa keenaya oo nabadoonkooda. Laba nin buu keenay, wuxuu ka keenay Xarfo. Halkan baa laisugu sharciga baa lagu dhawaaqay oo culammada waa galeen, waa yimaadeen. Sharciga markii lagu dhawaaqay, Mawlid qolada culummada ahayd wuu caayay, waana diida go'aankoodii. Markaan laalaabka aana ku darin oo aanan beendoodin, Ilaahay ka boqo, Mawlid waxaa ku soo baxay kitaab meeshan in lagu kala baxay. Kitaabkaa markuu maqlay buu wuxuu raba ku hadlay. Nimanka culimmadahaana waa joogaan. 6 bilood ka hor baa laga joogaa. Intaa waxaa lalahaa imaada oo kaalada oo hala kala baxo. Waa diideen kulligood, ma imaan. Kabacdi waxaa dhacay shir saxaafeed meeshan oo iyaga ku qabanaya daraad. Waxay ka hadlayeen hadallo badan bay ka hadleen. Annagoo hadalka badin mayno. Dhulkan sharcigaasaa lagu leeyahay, waxaanu dukumentira ugu leenahay, qaarna waa bixinay, saasaanu ku leenahay.
Warqada la taagtaagay iyo cidna cayman waxaan ka sheegsheegi mayno. Sharciga islaamka oo meeshaas 14-kan guddoonshen oo culummo loo qabtay oo culummadaas ay yidhahaan sharciga islaamka lagu gebagabaynayaa bay annaga sheekadu noo taagan tahay. Waxaa kaloo noo rahman maxkamadda sare oo ka been sheegay oo uu yidhi xukun aysan ridin bay isiisay oo dhismaha shidada ka dhacda uu bilaabayna waa jirtay. Maxkamadda sare waxa uu ka sugayey xeer beyti buu u dhiibtay. Maxkamadda sarena waa joogtaa, meel hadda laga sheegay dadkii goobjooggaana waa joogaa. Markuu yidhi xeer beyti baa dhulkan ku rabaa, dhulka uu leeyahay waxbaan ku leenahay, halkaan maaha, xaggaana maaha, xaggaana maaha, xaggaan muuqatana maahane, waa jeexyo halkaas ka muuqda shadooda dhulaha bay leeyihiin. Hadduu isagu noo geyni annaga uma soconno hanta. Haddaan dhaartiisu wax soo kordhin yahan jabaadiisu uma soconno, kumana haysano. Sidaas darteed waxaan u sheegayaa maamulka Puntland, degmada, saldhigga, maxkamaddu ka hadlamaya xaaladdeeda, gobolka iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan amniga iyo muxuu ahaa maxkamadda sare. Kiiska maxkamadda sare gacanta ku haysay, aniga sidii buu igaga maqan yahay. Dhulkaa dukumentiisi baa u dhiibtay, waa iigu soo ceshana, waxayna canshuuro, waa canshuuray, dhowr kun oo lacagaan ku baxshay, sidii bay iiga hayaan. Qareen baan lahaa, qareenkaygu ima oran waqtigaas lagu imaanaya xukunka, waqtigaas jira ima oran. Aniga siduu iila jiraa. Labadoodaba inagu codsigoodii, kana codsigii waa igala jiraa, kana xukunkoodii waa yimid. Diyaara waxaan u nahay shareecada islaamka oo gacanta ku dambaysaa baanu diyaar u nahay inaanu ku kala baxno. Shareecada wuxuu yidhi waa lay dhaarshay, waa maqlaysa maantulid qoladii saxaafadda uu ka hadlayay, wuxuu yidhi waa lay dhaarshay, dowladda hoosaa dhaarsatay. Annagu waxaanu ku qaybtanay iyo waxaanu meeshaan yaal aanu ku xisaabtanay kuma u dhaaran. Marka hadalkan waxaan ku soo gaabinayaa, dhulkan saasaa loo leeyahay, halkaasuuna taagan yahay. Mawlidtaa sharcigina waa diiday, maxkamadda sarena waa ka been sheegay. Wuxuu kaloo tirada ku soo darsaday niman xeelaalayaala. Xeelaalayaha guuda Puntland wuxuu yidhi waxaan kala imid muxuu ahaa soo qabasho iyo fulin. Xeelaalyaha gobolka anna wuxuu yidhi waxaan kala haystaa fulin iyo waa maqlayseen ciddii saxaafadda dhegeysatay. Labadaa xeelale annaga dee meelay naga soo galaan oo halkan dhulkan ka soo galaan qaynuunka dowladda iyo sharciga islaamka midna ma garanayaanu. Waa wax isaga iyo wax iyagu ku wada hadleen oo ka dhexeeya. Wuxuu kaloo eedeeyey duqa degmada, yiri shan jeer uu yidhi ninkaas soo qabo. Duqa degmada ruu qaaba ii garan kara, ciddii garanaysaa waa sheegi kartaa. Marka hadalka waxaan ku soo gaabinayaa dhulkaas sharciga islaamka, dhulkaa nimanka sheega waa ilma jaamaciise, Mawlid Jaamaciise, ilma jaamaciise oo la isku daray. Marka waxaa weeye shareecada islaamka Ilaahay bilaadanka markuu abar kitaabkiisa waa soo racshay, warqadiisa kitaabka ku soo raacshay, ayadaanu diyaaruna. Marka hadalka waxaan ku soo koobayaa, annagu shareecada islaamkaanu diyaar u nahay. Waxaanu haddayna dirsana waa tagaynaa, iimaan la'aan inama hayso, wax la'aan inama hayso. Halkaas shareecada islaamka inaan ku kala baxno, hadda cid kalena u gudbi mayno. Waxay la joogaan hadda waa eheladeeda, odayaashii iyo qaarkoodna magaaladay joogaan oo guddiga ku jiray. Qaar kale oo markii hawshaa dhacaysa ogaana hadda waa taagan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waa Maxamed Axmed Xasan ama Maxamed Rashid. Waxaan caddaynaya dhulka aabbahay oo canshuurtay 2002-dii bishii saddexaad 7-deedii, warqadada canshuurta koowaad wataa. Waxaan kaloo caddaynayaa farqadda labaad bishii afraad 2002-dii, warqaddii labaad oo canshuurtay weytani taasna. Waxaan kaloo caddaynayaa warqadda dugsiga sare lagu siiyey, warqadaasna waa dhulkii lagu bixiyey secondary 2003 bishii. Warqadan kalena waxaa weeye waa warqaddii ay waa tii wasaaradda maaliyadda Puntland, tii wasaaradda maaliyadda Puntland ay ugu canshuurtay dhulka. Tanna waa warqaddii ugu dambeysay culummadu ay kala xukuntay oo guddiga 14-ka culummada soo qabteen laga keenay magaalada Xarfo oo ayagu ay keensadeen oo uu keenay Cabdibarre.
Oo dhulka lagu kala xukumay ay carar ka tageen. Aan diyaarnaa shareecada Islaamka waxay noogu xukuntay dhulkaas aan kula qaybtan nimankaas wax ay naga siiso. Annagu dhulka ay leeyihiin marno baraagtooda halkaas naga jidhaa, 1 kilomitir bay noo jidhaay oo loos ku soo jeedana annagaa la isku bar baanu canshuurna buurtinoo dhanna waa noo taqaanaayo. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabnaa warbaahinta, shirkan waa shir saxaafadeed, warbaahinta inaan uga warbixinno marxaladda dhulkan iyo wixii aanu ka soo gallay iyo wuxuu soo joogay intii aanu ka ogeyn. Dhulkan in badan wuxuu ka dhexeeyey oo isku haystay oo howl badan soo galay Axmed Xasan Axmed iyo Mawlid Jaamac Ciise oo wakiil dacwo ah ilmo Jaamac Ciise. Muddo hadda ka soo wareegtay 6 bilood, haddii guddi khilaafaad soo galay, hadday maxkamad iyo dawli iyo madani aaday, waxba kuma dhammaan. Arrintaasi muddo 6 bilood ka horraysay yaa waxaa weeye qabiilada Nuux Jibraahiil ergi ka socda, maadaama halkan dhulkan uu ku dhex maray wadahadal Axmed Xasan iyo ilmo Jaamac Ciise na soo gaaray, qabiilada reer Mahad iyo Nuux Jibraahiil way isu yimaadeen. Waxay isu afkarteen hawshaas inay dhammeeyaan oo labadii garaba oo ah ilmo Jaamac Ciise iyo Axmed Xasan. Waxaan anugu ka mid ahaa guddi 14 oo la qabtay. Axmed Xasanna waa adeerkay, eheladii qabashadiisa lahaa baan ka mid ahay. Ciddii uu ka qaldan yahay ciddii ka qaban lahayd baan ahay. Guddiga 14-kaana ka mid baan ahaa. 7 waxay ahayd beesha Nuux Jibraahiil, 7na waxay ahayd beesha reer Mahad. Nabadoonnada beesha reer Mahad waxaa ugu weynaa Madoobe Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux. Nabadoonnada Nuux Jibraahiil waxay ahaayeen Cabdibarre, Xaliyo Yucub, Cabdinaasir, waxaan leeyahay Siciid Shire, Salaad oo qaaliya ka mid ahaa, Hooriyo adeerkiisa Mawlid Jaamac Ciise. 14-kaas haddaannu ahayn, waxaannu garannay markii aannu Axmed Xasan iyo Mawlid Jaamac Ciise ishor keennay, doodoodii eegnay, Mawlid Jaamac Ciise wuxuu sheegay inay maxkamadda sare nuqul u jiro oo fulin xukun dhulkaasa uga soo baxay. Waxaannu qabannay 14-kayagii 4 nin oo ka mid ah oo Siciid Shire oo kaabaqabiilkii Mawliida uu ku jiro. Waxaannu u diray maxkamadda sare ee Garowe afartaa nin oo kaabaqabiil ku jiro. Hadday maxkamadda sare tageen, maxkamadda sare waxay caddaysay kiiskaa inuu soo gaaray, dibna ay ugu celisay degmada Buurtile guddiga khilaafaadka, welina uusan ku soo noqon. Hadday noo soo noqdeen, waxaannu arrintaas ka gaarnay shareecadda Islaamka. Haddaannu nahay eheladii labadaa gobol oo wax isku haysta, haddaannu eheladeedii ahayn, caa'iladii ahayn, shareecada Islaamka inaan ku kala saarno. Waan ugu yeeray Axmed Xasan iyo Mawlid Jaamac Ciise oo wakiil dacwo u ahaa ilmo Jaamac Ciise oo marxaladda dhulkaas labadaas ay qusaysay. Way aqbaleen shareecadda Islaamka. Culummadii inaannu qabannay aqbaleen oo ay noo dhiibeen, labadoodu noogu qordhiibteen Axmed Jaamac Xasan iyo Mawlid Jaamac Ciise oo ilmo Jaamac Ciise wakiil dacwo u ahaa. 14-ka iyaga culummadii haddaan u fadhiisannay, Cabdibarre oo kaabaqabiilkii ka mid ahaa kaabaqabiilada beesha Nuux Jibraahiil, guddoomiyihii guddiga 14-kana ah, yaa wuxuu sheegay laba nin oo culummaa oo degmada Buuryaqab ah oo reer Mudug ah oo aqoon leh, marxaladda dhulkana wax ka yaqaan. Isagaa keenay, ma annaa noqon 13-ka yaga kale. Culummada Allaha sharfo. Culummadaasi shareecadda Islaamka hadday timid, waxaa u qoor dhiibtay Axmed Xasan Axmed, Mawlid Jaamac Ciise oo wakiil dacwo ah, shareecadda Islaamka ugu qoordhiibtay. Waxaa kaloo u qoordhiibtay 14-kayagii nin oo dabar u ah, qabasho u ah, ehele u ah, 7 reer Mahada iyo 7 Nuux Jibraahiila oo kaabaqabiilada ku jiraan. Culummada shareecada way gashay, cadaymihii bay didhay, shareecadii xukun bay ka soo saadhay, dhaari ku jidho labada garab. Mawlid Jaamac Ciise waa uu diiday xukunkii shareecada ka soo baxay. Axmed Xasan Axmedna waa qaatay iyo garabkii beesha reer Mahad. Waxaannu la hadalnay toddobadii nin oo guddiga kaabaqabiiladii beesha Nuux Jibraahiil.
Go'aankii aan wada qaadanay annagoo ah labadii beelood oo labada garab ah oo wax isku haysta ka mid ahaa. Waxaa hadlay nabadoon Cabdibarre. Ilmo Jaamaciisa way diideen biyo xukunka sharcigan ka soo baxay oo culummadan soo saarnay. Annana meeshii kaloo ay ku qanci karaan waanu raacnay, waa la qaadan. Waxaanu jeedinnay oo u jeediyey nabadoon Xasan Faarax Ciid, waynu sugaynaa shareecadda islaamka inaad arrintaas ku soo celisaan, ilmo Jaamaciisa ku qancisaan, dadka Axmed Xasan Axmed iyo ilmo Jaamaciisana aanu dhulkaas shareecada islaamka ugu dhammayno. Muddo haddaan sugaynay 2 bilood ah waanu gudubnay. Waxaanu u gudubnay nabadoonnada beesha Nuux Jibraahiil, Cabdinaasir Xirsi Angar, waa nabadoonnadaasaan ula hadalla u gudubnay. Weli jawaab naguma soo celin. Waxaana la hadlay nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac Buux iyo odayaasheedii kaloo la joogay. Dhulkaasi halkaasaa marxaladaasi joogtay, shareecadda islaamkay joogtay. Dowladdu shareecadda islaamkay amni ugu tahay, shareecadda islaamka ayay dowladdu amni ugu tahay. Sharciga meel ka dambaysoo loo dhigayaa ma jirto. Qabasho annagaa ugu ah Axmed Xasan, shareecadda islaamkaan qabasho ugu nahay, diyaarna ugu nahay. Shir saxaafadeed halkaa ay ku qabteen beesha Nuux Ibraahiil rag ka mid ah waxay ka jeedsadeen ergi. Ergigu waa kii shareecadda islaamka, waa ku suganay, gogoshu waa u fidsan tahay, waa shareecadda islaamka inaan ku kala saarno ilmo Jaamac Ciise iyo Axmed Xasan, Ilaahay kitaabkiisa. Iyadaanu annagu ehelo ku nahay, Axmed qabashadiisi ku nahay, tol ku nahay, ehelo ku nahay. Shareecadu waxay ila tahay dulmi nina kaga gelmayso ciddii haddee shareecadu meesha wax mariso waa kitaabka Ilaahay. Eheladu sidaa ha ogaato, dabaqadaha iyo dowladdu ha ogaato, ummadda islaamka ha ogaato. Waa soo dhowaynaynaa walaalahaya, waa u yeeraynaa shareecadda islaamka inay ku soo dhowaadaan. 6daa biloodna waxay ku maqan yihiin sharciga islaamka. Maalintiisay dheheen annagu yeeli mayno, shareecadda islaamka ku soo dhowaada, saasaan leenahay. Dabshid annaga qabashadii Axmed Xasan, Axmed Xasan, Axmed Xasan annaga qabashadiisiiya eheladiisiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qabanay shir saxaafadeed. Shir saxaafadeedka wuxuu daarayaa laba arrimood. Midi waa arrintii ilmaha Xasan Axmed ee Dabshid iyo wiilashiisu ay hantida aan dhex taagannahay ku sheeganayaan. Midna waa middii horay ay u sheegteen ninka la yidhaahdo ninka ilmo Jaamaciise oo uu hogaaminayo Mawliid. Labada qolo, qolo walba waxay ku doodeen hantida inay leeyihiin, qolada kalena ka gardaran tahay. Soomaalida waxay dhahdaa madka kalaaciye mid gardaranna Ilaahay baa og. Ilmo Jaamaciise saxaafadda waxay kaga hadleen in reer Mahad isqaban waayey, in Cumar Maxamuud isqaban waayey, in dowladduna wax ka qaban weyday. Anigu shakhsi ahaantayda nin Cumar Maxamuud aan ahay ama nin reer Mahad aan ahay ama odayaasha Cumar Maxamuud baan ka mid ahay. Waxaan daba joogaa wax la dhammayn karo ama lagu filan yahay in loo arko inaan la dhammayn karin, ama in loo arko in saxaafadda la mariyo, ama wax laba qof leedahoo laba kala dhaxlayaan in loo arko in qabiiladu leeyihiin. Hantida ina Xasan Axmed Dabshid iyo wiilkiisa keliyaa dhaxlaya, cid kaloo dhexlaysaa ma jiro. Reer Maad kaloo dhexlayaa ma jiro. Reer Xisaanna dhaxli mayaan, Cumar Maxamuudna dhaxli mayso, dowladduna dhaxli mayso. Mawlidna waa sidoo kale, waxa uu yeesho islaantiisa iyo isagaa dhaxlaya, cid kaloo dhexlaysaa ma jirto. Waxaan rabnaa horta waxaa laysku haya sidaa in loo fahmo. Anoo ku hadlaya afka odayaasha reer Mahad, anoo ku hadlaya afka odayaasha Cumar Maxamuud, anoo ku hadlaya afka dowladda, waxaan rabaa arrintaas labadii qolo, qolo kasta waxay leeyihiin waxaan annagaa leh ee aan ka wada hadalno. Waxaan rabnaa arrintaas si sharaf leh in laysaga yimaado. Nabadoonnadii horay u galay inay baaqaan kii horiya ka dambaba dhegaystaan, inay dadka isugu yeedhaan, in la wada hadlo. Haddii inay yimaadaan halkaa, inay yimaadaan. Haddii Mawlid wax yeesho si sharaf leh oo ehelnimo leh oo islaamnimo leh oo dhalasho leh oo aan la hagardaamayn, wixii horey loo ugu tabanayana laga xalmariyo, waa inu hantida u qaataa. Haddii Dabshid yeeshana waa in la raalligeliyo oo sida oo kaleeto wixiisii looga samro. Laakiin waxa haddaan la isu imaanoo ehelku isu imaanoo laga wada hadlin, waa iska taagnaanayaan. Loomana baahna labada garabba.
Cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeye. Ninbaa waxaa la yidhi berigii hore oo gaajadu waddanka ka jidhay, yaa waxaa la yidhi wiil yaroo hilibsata nin weyn ku qabsaba. Adeerow, qaar baan kuu goonaya, iga tagbiyo, ilaah bog inaan yeeli kurtiga anaa cunaya buy. Wiilkii waa dagaalamay, nin buu ahaay. Odagii weynaa waa dhaartay, wuxuu yidhi cadkaasoo ama ku cunay ama ku ciideeye. Lama raba dhulkaasu inuu noqdo ku cunay ama ku ciideeye, oo labada wiil oo isku haysta, Mawliid iyo Dabshid, mid walba uu meel qori la taagnaado. Labadaba waxaan ka codsanaynaa si islaamnimo leh oo ehelnimo leh oo sharaf leh oo dowladnimo leh oo tolnimo leh in la isu yimaado. Dadku rag baa inta iska laanyaa laga qaybtamaa. Ree Mahadiya Nuux waxba ma dhex yaallin. Ree Mahad waxba ma qabaan, Cumar Maxamuud waxba ma qabaan, Nuux Jibraahil wax ma wada qabaan. Laba nin baa wax isku haysta, yaan lala kala safay, yaan lala kala adimayn, yayna yaan dadku fidmo ka shaqayn. Wallaahi uma wallaahi, midna inaana dhaxlayn, midnana wax ka rabin, laakiin wanaag baan rabaa. Waxaa kaloo maantii dhowata hadalka lagu soo celceliya, ree Mahadna nimankaa naga qabsan waaye oo ree Xirsi aana qabsan waaye. Ree Xirsi aadna 30 nin baa hadda isu timid, waxayna diyaar u yihiin Dabshid inay geed ku xirtaan. Waxaa la rabaa 30 nin oo ilmo Jaamac Cali Ciise ana inay isu yimaadaan. Haddii Mawluud khaldan yahay waa inay xirtaan. Odayaashii iyo muxsimiintii garta galay oo waddanka umuurada u ahaana waa inay yimaadaan, iyo culummadii, umuuradii iyo culummadii waa inay hawsha waa in la galaa. Cumar Maxamuud wixii la jira anaa ka keenaya, dowladdu wixii la jira anaa ka keenaya. Odayaashii labada garabna ha isu yimaadeen, hawshaa ha la galo. Guddoomiyaha degmada anaa u yeeraya, taliyaha saldhigga anaa u yeeraya, ciidanka amniga anaa, cid walba anaa u yeeraya oo aan ahayn labadii beelood wax isku haysatay. Labadaa iyagu ha yimaadeen. Ilaah sharcigiisa iyo xis iyo culuqtan iyo tolnimo markii la wada hadlaa wax dhammaadaa, laakiin looma baahna cadkow ama ku cunay ama ku ciideeye. 30 sanaa laysku haystaa, haddeeray ka le'anayaan, maxaa laga dheefayaa? Labada qolob hadday saa isugu haystaan, tabtaasaa cumrigooda ku dhammaanaya. Hadhow tana kuwo kaloo horloo iyaga aan ahayn baa qabsan doona hawshaa. Waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya afka Cumar Maxamuud, Dabshidu waa kan dhabarkayga taagan, inta tanna waa wiilkiisii iyo walaalihii wuxuu u soo kaxaysta inay geed ku xirtaan. Aniga iyo ninka kan maahana, ragga inta kale waa walaalihii iyo wiilashiisii. Aniga ninkaa iyo wixii kaloo muslimana ummaddaan isugu yeeraynaa kale, laakiin waxaan rabnaa si ehelnimo leh, islaamnimo leh in la isugu yimaado, arrintaan laga wada hadla. Arrintaan wax dhib badan maaha, yaa dhib loo yeelin. Anigu wax laga baqaya garan mayo, tolku wuxuu la kala carara garan mayo, tolku dhiig ma kala qaba. Rag baa inta la iska laayo labada jafiyood baa la xisaabtami jiray. Dhulkaa xunkaa oo aan halka hektar dhammayn ma garan kara wax loogu kala dhiman karo. Anoo ku hadlaya afkii Cumar Maxamuud, anoo ku hadlaya afkii reer Mahad, anoo ku hadlaya afkii madaxweynaha. Madaxweynaha waxaa la imow, madaxweynuhu dad iyo dal buu difaacayaayo, boqax xuna oo laba nin isku haysata jaalis uma hayo, wax ka weyn buu ku maqan yahay. Marka yayna waxba fogayn, insha Allah wixii maqan anaa wakiil ka noqon doona. Raggii gartaa galay oo nabadoonnada iyo caaqilinta ahaa hawshaa degdeg ha u soo dabaaleen. Dowladda iyo culummada iyo wixii kaloo loo baahdana anaa keenaya. Waxaan bi'iya raalli ka ahaada, waxaan wanaajiya Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Hawshaasna si ehelnimo leh cid walba ha u qaadato, insha Allah. Waa bilaahi tawfiiq.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.